Shirkan oo ahaa mu'tamar sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey waqooyiga London, iyadoo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ku dhaqan. Shirdiimeedkan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Irshaad Foundation ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelinta iyo isku xirka dhalinyarada iyo sidii loo badbaadin lahaa jiilka ku dhaqan dalkan Britain, iyadoo madasha ay ku sugnaayeen culmaaudiin ku takhasusay fahamka iyo wacyigelinta dhalinyarada. Mu'tamarkan sanadlaha ahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay dad kor u dhaafaya 1000 qof, kuwaasi oo u badnaa dhalinyaro, inkastoo waalidiin Soomaaliyeed ay madashu ay ku sugnaayeen. Culimmadii halkaasi ka jeedisay muxaadarooyinka ayaa ku dheeraaday faa'iidada dhalinta ay u tahay inay bartaan diintooda, dhaqankooda iyo afkooda hooyo, iyadoo laga fogaanayo dhaqan xumida iyo wax kasta oo khatar ay ku geli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, gaar ahaan dalkan Britain.
راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Now presenting herself to you as a young boy, and she's saying to you, you're a young man, and she says to you, she closed the house, the doors everywhere, the windows, and she says to you, come, come and do the haram stuff. Haye, nowadays if a girl looks at us, we say, oh man, oh man, do you know what? Wallahi, gabadhu maanta way soo eegaysa, no? You're going to be proud of yourself. You're going to say, what?
After that, the shaitan started to visit every single one of her brothers at night and used to show them some dreams. Because of what? Because of love and attachment. I came across, my dear respected brothers and sisters, of men, strong boys, wallahi crying because of what? Because of sisters. I came across some stories of sisters getting married to someone they don't like, and after being married and after having children, they start to communicate with the person they used to love before, and in one of the cases, she ran with her ex-lover.
Shirdiimeedkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay dhalinyaro ka faa'iidaysatay shirarka iyo tababarada ay qabato mu'asasada Irshaad, kuwaasi oo wax ka bartay afkooda hooyo, taariikhda iyo weliba dhulka Soomaalida.
Waxaan ugu horaysiinayaa kelmadda ku socota dhalinyarada. Dhalinyaroy, waxaad isweydiisaan, imise bilood ayay hooyada uurka kugu qaaday? Imise habeen ayay kuu soo jeeday? Imise jeer ayay naaskeeda ku jaqsiisay? Imise jeer ayay kuu diyaarisay wax kasta aad u baahan tahay? Imise jeer ayay gacmaheeda kaaga meedhay kaadidaada aad ku kaadisay maryaheeda iyo maryahaagaba? Imise jeer ayay iskuulka goor hore kula carartay iyadoo ka ilaalinaysa inaad habsaanto? Hadda waxaan ku gabgabaynayaa barnaamijka wanaagsan gabay ka hadlaysa hooyada. Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaaney, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnaynay.
Comes with a niyyah, and if your niyyah is bad, Allah subhanahu wa ta'ala will block all paths for you. If Allah subhanahu wa ta'ala sees in your heart that your niyyah is bad, He will block off every single path which the Quran which is in the future for you. So I will end with an ayah of the Quran in the last couple of ayahs of Surah Al-Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala does ta'zeem al-Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiinta hay-adda Irshaad Foundation ayaa waxa ay sheegeen in shirarkan ay yihiin shirar sanadkiiba mar ay qabato mu'asasada, iyagoo sheegay in meelo fara badan oo ka mid ah dalkan Britain ay ku qabtaan shirarka noocaas oo kale ay u dheer yihiin tababarada iyo wacyigelinta mu'asasada Irshaad Foundation ay ka fuliso dalkan. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.